Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah sirdoonka Itoobiya oo sheegay inay fashiliyeen shabakado isku dayeysay inay afgembiyaan xukuumadda Abiy Axmed, iyo weliba kooxda Shabaab oo la sheegay inay gacansaar la leeyihiin burcadbadeeda Soomaalida. Aan ku bilowne, kooxo abaabulan oo sirdoonka dalkaasi ay ku sheegeen inay howlgalle ka fulinayeen Addis Ababa ayaa gacanta lagu dhigay. In ka badan 50 qofood iyo hub usii diyaarsanaa ayay gacanta ku dhigeen guddiga isku dhafka amni ee dalkaasi, kuwaasoo ay iyagu ku eedeeyeen inay rabshado iyo howlgallo qorsheysan ka fulinayeen caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. War qoraala oo kasoo baxay hay-adaha amni ee Itoobiya ayay ku sheegeen in sirdoonku ku guuleysteen inay fashiliyeen shabakadahani isku xirnaa, kuwaasoo laba xarumood oo saldhig ka dhigtay caasimadda Addis Ababa iyo magaalooyinka u dhowdhow caasimadda. Bayaankani kasoo baxay guddiga isku dhafka amniga ee Itoobiya ayay ku sheegeen inay fashiliyeen koox isku diyaarinaysay howlgallo waaweyn oo ka dhaca Addis Ababa. Kooxdii horay ugu fashilantay inay burburiyaan gobolkaasi Amxaarada ayaa mar kale isku dayday inay caasimadda khalkhaliyaan oo ay weerare ka fuliyaan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay guddiga isku dhafka amni ee Itoobiya. Shabakadan la fashiliyey ayaa laba saldhig oo waaweyn ka samaystay Addis Ababa iyo magaalada Menjashonkora ee waqooyiga Shawa, kuwaasoo markay heer gebagaba ah marinayeen howlgalkooda laga hortagay oo la fashiliyey, sida ay sheegteen ciidamada dowladda Itoobiya. Warmurtiyeedka ay soo saareen guddigu waxa ay ku sheegeen in shabakadan la fashiliyey ee damacsaneed inay howlgallo waaweyn ka fuliyaan caasimadda ay gacansaar la lahaayeen xubno qurba joog ah, sidoo kalena ay soo diyaarsadeen xubno hogaamin u noqda markay danahooda fushadaan. Waxaana ka mid ah xubnaha la carabdhabay ee shabakadani abaabulayay Iskander Negaa, wariyihii Amxaarada ahaa ee haddana dib u galay duurka, dagaalkana kala hor yimid dowladda Itoobiya. Dabcan waa shabakad isku dayeysay inay afgembi sameyso ayay ahaayeen 50kaasi qofood oo gudaha joogtay iyo madax sare oo ka tirsan Faano oo dibajoog ahayd, iyo sidoo kale raggooda hubeysan ee ka jira gobolkaasi ee ka dagaalamaya gobolkaasi Amxaarada ayaa qorshahani ka wada socday, wuxuuna daarnaa sidii ay u afgembiyi lahaayeen taliska Abiy Axmed, iyagoo xitaa diyaarsaday xubnihii talada qaban lahaa marka ay la wareegaan madaxtooyada. Xarumaha ay isku abaabulayeen ee ku yaala Addis Ababa iyo duleedka Addis Ababa waxay sheegeen oo ay ugu tageen ciidamadii howlgalka fuliyey hub tiro badan, agab milatari, lacago, dukumentiyo diyaarsanaa, raashin iyo qalab kale oo ay soo bandhigeen. Inta badan waxay isku beegaan shabakadahani xilliyada xusaska diinigu ay jiraan, ama Islaamku maalin ciida ay u tahay, ama sidoo kale Masiixiyiintu maalmaha ay xustaan ay u tahay. Xilliyadaasi ayay howlgalladooda ku beegaan, iyagoo ka faa'iideysanaya mashquulka badan ee caasimadda. Horey waxay isugu dayeen inay qabtaan dibadbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo colaadaha ka socda dalkaasi Itoobiya, waxaana shabakad horey loo fashiliyey oo qeyb ka ahayd midaan shalay la qabtay ay diyaarinayeen, iyagoo kaashanaya qaysas Amxaara ah, in ka badan 10,000 oo shacab ah oo lug ku gala madaxtooyada iyo 200 oo wiil oo hubeysan oo xabad rida, si markay xabaddu dhinac kastaaba isku qabsato ay uga soo daataan buuraha jamhadihii ku sugnaa hareeraha caasimadda, gaar ahaana jamhadda Olla oo aada uga dhaqdhaqaaqaysay duleedka caasimadda Addis Ababa. Qorshahan lagu afgembinaya Abiy Axmed dhowr jeer way fashilmeen, balse Amxaarada iyo Tigrayga markaan waxay abaabulayaan howlgallo ay u arkaan inay noqon doonto toodii ugu dambeysay oo ay talada ku weydaariyaan Oromada, sida ay aaminsan yihiin wiilasha Abasinia. Waxaasoo abaabulow socda, korneylka haya talada ma moogana oo markay arrini isugu duba dhacdo ayuu aayar ka kala daadiyaa, isagoo adeegsanaya ciidamadiisa khaaska. Sirdoonka oo aada u dhisay iyo dhanka tiknolojiyadda oo hubkiisa koowaad uu ka dhigtay ayaa saaciday Abiy Axmed. Wixii kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa isku daygaasi afgembi ee fashilmay maalinnimadii shalay. Dhanka kalena, warar ay soo saareen sirdoonka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in kooxda Shabaab 30% ay shiraako la galeen burcadbadeeda Soomaalida ee afduubka ka bilaabay qeybo ka mid ah biyaha bari ee Soomaaliya.
Kadib 6 sano oo ay hakad ku jireen weeraradii waaweynaa ee ay burcadbadeeda Soomaalida ka geysan jireen xeebaha Soomaaliya, haddana bishii Diseembar sanadiina gudubtay waxa ay weerar ku qaadeen afar markab xilli ay ciidamada badda ee dowladaha shisheeye ay ka guureen badweynta Hindiya una jihaysteen Badda Cas, halkaasoo ay ka ilaalinayeen gaadiidka badda, taasoo faro kulul ay ku hayeen Xuutiyiinta Yemen. Falanqeeyaasha gobolka iyo kooxo ka tirsan sirdoonka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in kooxda Shabaab ee ku sugan waqooyiga gobolka Sanaag ay gaareen heshiis lagu ilaalinayo burcadbadeeda, iyagoo ku bedelanaya 30% dhammaan lacagaha madax furashada ah ee ay burcadbadeedu ka qaadayaan maraakiibta ay afduubteen. Sidoo kalena xogtaani waxaa tebinaya wargeyska The National oo kasoo baxa Imaaraadka Carabta, isagoo oo xiganaya ila sirdoon. Heshiiskani ayaa kooxda Shabaab ay ku heli karaan dhaqaale muhiim ah haddii sidii la rabay uu ugu dhaqan galo, kuwaasoo dhinacyo badan ay dowladda Soomaaliya ka curyaamisay dhaqaalahooda kadib markii ay ka xayireen akoono badan oo ay dhaqaalo ku kaydsan jireen, sidoo kalena ilihii dhaqaalaha ay kasoo wada xirtay dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in kooxdu heshiis ay hub kula soo wareegayso la gashay Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo aada uga dhaqdhaqaaqa gacanka, islamarkaana heshiisyadaani uu usii fududeyn karo kooxda sidii door weyn ay uga qaadan lahayd ku lug lahaanshiyaha howlgallada ka socda dhanka biyaha. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa 14-kii Diseembar weerar ku qaaday markab xamuul oo lagu magacaabo MV Ruen, kaasoo ku gooshayay calanka Malta meel qiyaastii 680 mayl beriga ka xiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Puntland. Waxaana burcadbadeeda la rumaysan yahay in markabka MV Ruen afduubkiisa ay u adeegsadeen markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalkaasi Iiraan, sidaasina ay gacanta ugu dhigeen ka hor inta aan la weerarin oo aan la qabanin badankood. Markabkani lagu magacaabo MV Ruen ayaa waxaa toddobaadkani dib u qabsaday ciidamada badda Hindiya, waxaana la sheegay inay la qabteen 12 burcadbadeed ah kadib dagaal muddo saacado ah dhex marayay ciidamada badda Hindiya iyo kooxda burcadbadeeda ahayd ee Soomaalida. Burcadbadeeda ayaa si gaar ah uga howlgala magaalo xeebeedka Eyl ee maamul goboleedka Puntland, waxaana aan ka fogeen goobo ay ka howlgalaan kooxaha Daacish iyo Shabaab, gaar ahaana kuwa ku sugan buuraha fogfog ee Puntland. Kooxo burcadbadeed Soomaali ah oo aada u hubeysan ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar waxa ay markab kale ka qafaasheen meel u dhow jasiiradda Soqotoraha ee dalkaasi Yemen. Saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in burcadbadeedu markabkaasi ay afduubteen ay u jiheeyeen dhankaasi iyo degmada Ayl. Haddii sidaani ay kusii socdaan sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka oo ay sii xoogeystaan kooxaha burcadbadeedu, waxay fursad dahabi ah u tahay kooxaha xagjiriinta ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo hub iyo dhaqaalo badan ka helaya halkaasi. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo sanadihii 2008-dii ilaa 2017-kii aada uga ugaarsan jiray biyaha Soomaaliya ayaa faro kulul saaray maraakiib ganacsi oo isaga kala gooshaysay gobolka, waxaana ay xilligaasi afduubteen boqolaal maraakiib, qaarkoodna madax furasho malaayiin dollar ah ayay ka qaateen, halka qaarna lagu laayay oo xoog looga soo furtay, walow markii dambe dunida oo dhan ay isu soo bahaysteen oo loo turuq sheegtay kooxahaasi. Balse ka maqnaashiyahooda gobolku waxay sababtay in quwadihii shisheeye oo idinku soo jabaan gobolka oo khayraadkii gobolka daldashaan, iyagoo maraakiib jariif oo waaweyn soo dhiganaya biyaha badweynta Hindiya. Soomaaliya ayaan lahayn ciidan badeed oo quwad leh islamarkaana ku filan ilaalinta xeebaha dalka iyo khayraadkiisaba. Dhalinyaradii la rabay inay difaacaanna fikirkoodii meel qaldan ayay la aadeen oo inay afduubtaan maraakiibta lacago madax furashana ka qaataan ayay ka tustay, taasoo sababtay in magac qaab daran lagu shaabadeeyo, naftoodana halis la geliyo. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka Fiid. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.